Waxaa habeenkii xalay ahaa hoteelka Isha Caynaba ee magaalada Caynaba ka qabsantay munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo ujeedkeedu ahaa soo dhoweynta madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay dhammaanba shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba iyo degmooyinka gobolka Saraar, dhammaanba madaxda gobolka Saraar iyo kuwa xisbiga Kulmiye ee gobolka iyo qaar ka mida golaha wasiirada Somaliland. Waxaana madashani ugu horeynba ka hadlay madaxda xisbiga Kulmiye gobolka Saraar iyo kuwa gobolka, xildhibaano, cuqaal iyo waxgarad.
Waxaynu caawa isugu nimi xafladda aynu isugu nimi, haddii Ilaahay idan ka dhigo, codkii aynu geysannay iyo wixii aynu qabannayba xafladdeedii iyo midhaheedii baynu caawa qaadanaynaa.
Caawa xafladdan gobolka Saraar lagu qabtay ee sida wacan loo soo shamiray waxay jawaab u tahay 21kii cashee ololaha, xarraankii iyo daalkii faraha badnaa ee aad nala soo marteen haddaad tihiin bulsho weyntii gobolka Saraar ee xisbiga Kulmiye oo codka siisay xisbiga Kulmiye.
Horta hambaliyo, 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 hambaliyo. Waxaan hambalyo ballaadhan u dirayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland haddeer qabsanaya. Aad baan kuu hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay kuu fududeeyo xilka culus ee aad maanta qaaday ayaan kuu fududaynaya.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha la doortay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweyne, waa lagu doortay, shacabkii Somaliland baa ku doortay, codkoodii bay ku siiyeen. La iskama kaa doorane, waxa lagugu doortay wixii lagugu bartay. Dalkan waxbaad gashatay, abaal baad ku leedahay, abaalkiina way ku celiyeenoo maanta waa kuwa kursigii ugu sarreeyay kugu fadhiisiiyey.
Waxaan marka hore aan salaamayaa oo aynu hambalyaynaynaa madaxweynaheennii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ta dambena waxaynu u ducaynaynaa madaxweynaha xilka iminka fuulay Muuse Biixi Cabdi.
Ilaahay dee Muuse wuu daba joogaayo, waa lala xisaabtamayaayo, waa madaxweyne, cadaalad buu ku daba joogaa. Kii mikrofoonka ka caayayey iyo kii doortay iyo kii aan dooran iyo kii shakhsiyaddiisa caayay, mid walba inuu u xaqsooro waa arrin u taalla.
Dhammaan waxaan salaamayaa bahweyntii xusbiga Kulmiye ee bacadka taagnayd, ee u ordaysay, ee u jarmaadaysay, ee u daalanayd inay Kulmiye soo saaraan.
Waynu siinay haddaynu reer Saraareed nahay. Waxaa inoo hadhay inuu maalin maalmaha ka mida halkan inoogu yimaado isagoo madaxweynaha, dabadeedna aynu kala hadallo baahiyaheenna. Sida loo sheegayo, waxaa laga yaabaa gobol kasta ama degmo kasta baahida taale inay farabadisana madaxweyne qaran baa loo doortay.
Caawa waa xafladdii iyo jawaab celintii 13-kii Noofembar 2017-kii doorashadeennu gallay ee xisbiga Kulmiye ku guulaystay ee qaranka Somaliland ku guulaystay ayaynu u xafladaynaynaa.
Runtii caawa waa habeen iska dabaaldega, waa habeen farxadeeda. Waxaynu runtii aynu u mahad celinaynaa marka koowaad dadweynaheennii, dhallinyartii, haweenkii codka bixinayey, cid kastaba codka ha siiyaane. Si gaara waxaynu ugu sii mahad celinaynaa dadweynaheennii xisbiga Kulmiye soo saaray, halgamay, ee runtii xafladdan caawa aynu dhigayno iyo xafladihii kaleba sabab u ahaa inay soo baxaan.
Waxaana ugu dambeyntii madashani ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdirashiid Riyaraac, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wasiirka wasaaradda dibadejinta Somaliland Injineer Cali Siciid Reyge. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa:
Waxaynu caawa halkan isugu nimi, sidaynu dhammaanteen wada garanayno, waa hambalyo. Waxaynu se isweydiinaynaa hambalyada yaa leh? Hambalyada waxaa leh shacabka Somaliland ayaa leh dhammaantii, mid Kulmiye u codeeyey iyo mid Waddani u codeeyey iyo mid u codeeyeyba. Dhammaan waxaa leh shacabka reer Somaliland ee codeeyey, ee caddeeyey dimuqraadiyaddoodii, ee nabadgelyada ku codeeyey, ee codka iyo cududda ku kala baxay.
Anigu xabeebtayda caawa haddaanan dadkayga hadalka gaadhsiinayn, ha yeeshee madashan quruxda badan iyo qiimaha badan shacabkaygii oo guulaystay aan hortooda joogo, cunahayga xidhaniniyo yeelkiisa. Intaa markaan ka gudbo, Caawa halkan hambalyo iyo maxaa dhahaye farxad baynu isugu nimi. Waxa weeyaan aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahad celinaynaa, annaguna dhammaantay aan ugu faraxsannahay inaannu quruxdan iyo qiimahan iyo ehelkan iyo sokeeyahan iyo guushan iyo gebagebadan iyo quruxdan aanu idinkala qayb qaadanno.
Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaanba bulshada reer Saraareed, waanu mahadnaqayaa. Guul iyo sharaf ayaad soo hoyseen. Madaxweynuhuna insha Allah, inkastoo la leeyahay khadkii baa xumaaday, laakiin ballantu waxay ahayd inuu halkan life innagoo xafladda fadhina uu inoola hadlo oo uu soo galo. Marka insha Allah waynu sugi doonnaa, hadda markaan hadal ka baxo ayaynu dhegaysan doonnaa haddii Ilaahay idmo. Wakti waktiyada ka midana haddii Ilaahay idmo, isagoo cagihiisa ku socda buu halkan inoogu iman doonaa haddii Ilaahay idmo, oo Ilaahay idinka dhigo ayuu inoogu iman doonaa. Yaan la werwerin, ha la samro, ha la adkaysto. Waxaan mar labaad aad iyo aad ugu mahadnaqayaa degmooyinka, hadday Oog tahay iyo hadday Wadaamago tahay, hadday Waridaad tahay, hadday Dhanaana tahay, hadday Ceel Afweyn tahay, dhammaanba hawshii ballaadhnayd ee laga galay ee guusha lagu keenay aad iyo aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaya.
Cabdiraxmaan Faysal Fidme, telefishinka caalamiga Ariel T, magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar.